Gabadh baa waxay tidhi ajagas meeshiisa, hooyadii macaan oo aan adduunka ugu jecelahay baan halkan ka salaamay. Waxaan leeyahay hooyo, barasho wanaagsan.
Meerayso, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ya, inaan saa inta ku dhaho waxaa umalaynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin baalinaalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami. Yaa dhinacayga fadhiya walaashay Hindahabi, ila soo dhaweeya. Caruusid miyaan dhahaa? Waxaan dhahaa waa walaashay, hala soo dhaweeyo. Waxaan dhahaa waa fanaanad Soomaaliyeed mise waa funaanad Soomaaliyeed? Kee dhahaa?
Waa fanaanad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladayada. Maya, maya, maya.
Aad baad mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa Laakaha Media, Cimraan iyo Baarliin. Horta anu dee taageerihiina koobaad baan ahay.
Mahadsanid.
Waxaad ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina qaaliga, aad baan idin salaamayaa yoka.
Waxaan jeclaan lahay asxaabta qiimaha badan, waxay tiri Hindahabi cabaar ka hor Baarliin iyo iyadoo sheekaysanaya, waxay tiri adiga iyo Barwaaqo Qalanjo iyo baan aad idin daawan jiray bay tiri.
Maasha Allah.
Taageeraan idin ahaa.
Aad iyo aad.
Waa muddo hore, dhowr sano ka hor. Haddana Hindahabi waxay sheegtay, waxay tiri taageera idiin ahay. Waxaan jeclaan lahayn marka, anigu waxaan leeyahay, waxaan jeclaan lahayn asxaabta Laakaha Media ku xiran, dee ma wada heli karayno, laakiin inaan marba labo, marba saddex, marba afar, marba shan, marba mid inay saas oo kale noogu yimaadaan oo aan soo dhaweyno oo ay farxad nala qaataan iyo jawi iyo qaabka aan maaragtay aanu wax ugu soo gudbinayno ay nala arkaan baan jeclaan lahay.
Aad iyo aad.
Igu daydaan.
Ha, laakiin kuwa Ridwaan Galeer oo kaleeta aan waxaan leenahay maya, maya, maya.
Sinka abaan aakhiro fiican maad samaynin, waxaasaadna bartay, kumaana ducayn dawaka.
Aakhiro ma ducaysna dee, anaa waa ku yiri abwaan aakhiro ma ducaysna.
Odayga ka dega, odayga ka dega.
Wallahi.
Walaalan saaxiib baan jirnay de lixdameeyadii. Aniga asaga
Aakhiro ku jirna saas uma weyni balsug.
Aniga asaga isku iskuul baa ani, maxaan ka qaldan? Aniga asaga jacayl horaan soo wadaagnay, ku socda odaygaas ka haraayo.
Maya, odayga horta anigu odayga waa ku kacsanahay. Sababta aan ku kacsanahay waxay tahay wiil yaroo qaadayay indhadeelaale oo inaan aad u cod macaana.
Marka adiga hadda sida
Wuxuu yidhi maya, maya, maya. Wal hadalkuu yidhi baa aad iigu sawiran.
Wallahi dadka lagama naxi wallahi.
Dadka lagama nixiyo horta. Dadka Soomaalida qayb baa jirta hadday saa ku eegaan dhinaca u dhacaysid. Kuwaasaan ka baqayaa abwaan aakhira inay helaan, wallahi inay la tuuraan ma malayn.
Wallahi aakhiraad sheegta, qiyaamaha la noqon haddaad deyn weyda dadka.
Abwaan aakhira ka shidan tahay. Sababta aan saa u leenahay waxay tahay inankaa yar wuxuu yidhi abwaan aakhiro waa heestaas buu yidhi, waa heesahaan aadka iyo aadka u jeclaa bay ahayd. Humaag waxay leedahay aada u heer sarreeya, laakiin heestii gebigeediiba waad inacsiisay. Marka anigu waxaan oran lahaa macnihii kelimaadkiina waad cunaysay. Marka waxaan oran lahaa maya, maya, maya.
Aakhiro, aakhiro mise waxaan dhahaa maxay ahayd? Ma aakhira le mise cadaabaa la horta?
Qiyaama, qiyaama.
Qiyaama.
Aakhira la dhahdo.
Miyaa la aakhiru tag miyaa laga
Laakiin Hinday, inankaa waan daawanay, see kula ahaa? Ilaa fanaanad baa tahay, heesta codkiisa cunuga.
Wallahi inankaas uu cod macaanaa.
Aad u cod
Anu aad baan uga helay. Horta ma filayn inuu hal laba haa iyo hal may helayo. Minde dadku waa kala fikrad.
Haye.
Maya, maya.
Wuxuu ku yara
Maya, maya, anuu afar haa baan siin lahaa.
Wuxuu ku yara diiday, anigu waa dareemaya, wuxuu ku yara diiday kelmadaha mataqaanaa. Sideedaba lahjadu isku mid maaha, lahjada Soomaalidu waa kala duwan tahay. Dadka reer koonfurka ah, dee sida aynu ognahay, Yusuf Rabi ama reer Burco ahaa ama reer Hargeysa, abwaankii dabcan sameeyeyna meelahaas u ahaa heestii dee Indhadereley saan malaynayo, ama gobollada meelaha kasoo jeedo, laakiin anugu ma garanaysa sax, laakiin kolba uun lahjadii uu ku qaadayey iyo ninkani meelaha lahjadan uu ku hadlaa labay kala tahay.
iyo
Marka sidaa daraaddeed ereyadiina badanaa looma fiirsado.
Ereyadii
Xataa dadka qaybtood heesaha uu marka la dhegeysanayo.
Yaa faham heesii hore dhagax weybe.
Ha.
Nin way heesaha meeryadaa la qiimeeyaa mise qofka codkiisa iyo siduu laxanka u keenay baa la qiimeeya?
Aan qofku haddii uu ereyadii qaldo wax weyn ma qofkan muhiim waxa ah, maadaama uu tartan ku jiro, inuu horta wixii iska soo saxo oo kulligiisii saxo muhiimadu, laakiin laxanka Iyo inuu
Muhiimaddu waa laxanka.
Teembada.
Soxo teembada raaco oo Codkiisuna macaan yahay.
Iyo teembada.
100% wey.
Caawa abwaanin baan ahana ka.
Aad iyo aad. Marka way nala gashay.
Caawa annagaa Bedelnayba, ha.
Tusaale ahaan waxaa jirta, mataqaanaa, heesaha sooma hadduu reerku guraayo asuuratidaba gaagoyo yo.
Reerka hadduu guuriyo hadduu uro.
Maxamed Saleebaan Bal u fiirsada heestaa markuu qaado. Hadduu reerku guuraayo asuurati dabar ka goosto, reerkii rabay inay guuraan ratidii baa dabarka goosanaya.
Ordi gaadha xagga.
Marka Isagoo Maxaa Saleemaan qaabka uu leeyahay, anugu hadda qaabka uma lihi, laakiin marka u fiirsatid waxaad moodaa inuu leeyahay hadduu reerku guraayo asuuratidaba gaagoyo, wixii hadalkiibuu si buu macaaninayaa moogtahay.
Maxaa tiri, maxaa tiri? Reerka hadduu guuriyo.
Marka dadka dad baa waxay qoraan qoraal heesta, heesihii hore oo dhan qoraal baa loo sameeyey, qoraalkaasaa qalad lagu qoraa marka.
Ha, sax.
Dadka qoraya waxaa laga yaabaa ninkan qoraya xataa lahjad ahaan inuuba ahaaba reer koonfur oo erayada ninkani ku heesiiyo ay ku adag yihiin.
Hadduu doona reerkii baa cararay buu ku qoray.
Haddana wixii inta u fiirsado waxaad arkaysaa heesta absolutely heestaa taqaanay iyo miraha meesha ku qoran isma laha.
Sax.
Dhalinyaradani marka waxay kasoo xifdiyaan meelahaas, maadaama ay meelaha ka xifdiyaan lahjadoodiina xoogaa ay dadkii kale lahja duwan yihiin, saasaa keenta inay meelaha inta badan qaldaan.
Maya, maya, ha laga daayo badan.
Marka maya, maya, maya.
Maya.
Abwaan Aakhiro dhalinyarada u duci baan leenahay.
Aad iyo aad.
Oo laxankooda iyo codkooda iyo si teebada u raacaya ku qiimeeya.
Aad iyo aad. Asxaab sharafta badan oo qiimiga leh, caawa waxaan hor fadhida walaasheen Hinda Happy, fanaanad qaaliya, cod macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Heesaheedana intiina badan daawateen. Waxaan leenahay caawa shaashadahay kusoo noqotay. Maalmahan waa hurday intii xoogaa dhowr sana hurday ka bixi wada sariirta waa laga soo kicin waay.
Su-aasha weydiinaya.
Hadda isu soo jajabta may, hadda isu soo jajabta waxay tiri waxaan rabaa inaan dadka indhaha ka galo.
Ah, ah, Wax la qarqariya lama rabo.
Eh.
Sababta 2 sano, laba dhowr sano a u maqnayd baa la rabaa.
Swedishka irbadda hurdada igu mudaan.
Anaaba kula sariirta laga soo kicin waayo.
Ha.
Swedishku ma noocaasa dadka irbadu?
Ha, ma kiniin hurdo ay siiyeen, ma irbad kole wuxuun bay ii raaciyeen.
Hadda laakiin waxaad soo wadaa heeso.
Maasha Allah, kala xiran.
Laba miyaad soo wadaa, ma hal baad soo wadaa?
Bisinka oodan ka soo qaadaya.
Ooda macnaha tira ma
Dhaarsantaada.
Ha.
Waxay tiri 4-tii sano oo hurdada ku jiray xataa hal hal heesa la ii xisaabo.
Wiigiiba xabad, wiigan may wiigii maaha, saacadiiba xabad.
Miya?
Ha.
Aniga Faladegan waaba joojiyey heesihii.
Muu joojiyey?
May kan Sweden ma aduu fumantiin Faladegay.
Waxay igu qosol badnayd maalin baa wuxuu yidhi asxaabta igu soo yaaca, maanta waxaan wadaa hees cusub laakiin mobeelku manduuba. Wuxuu yidhi maanta waa hees saxa.
Ay.
Marka saasumaan aniguna u samaynaya.
Maanta marka waxaan soo wadaa heeso saxa.
Ha.
Laakiin hadda hurdada kasoo kacay.
Hadda hurdada kasoo kacay, macnaha ka wadaa been ma aha iminka markan.
Okay.
Halala socdo. Yaan laga dayma la-aan. Waa heeso oohina, waa heeso daadisa, waa heeso laisku soo dhadhawaanay, laisku gurgurinay.
Horta intaan ogahay horta oo aan ka warqabo heesta.
Ani horta asxaabteenu romantiga jecel yihiin horta heeso romantic mise udaa?
Ha, niyo aan heesa romantic oo badan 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 ba soo.
Kaana asxaabteena inta u badan waxaan ugu xiran familo.
Hees Hees romantic weligii ma qaadin.
Dagaal ba qaadi jirta.
Calaacal ma qaada mayne.
Dagaal bay
Intaan hees qaaday waxay u badnaayeen calaacal.
Yaa calaacalis ma hesha hadda?
Garan maayo, way igu soo hagaagaan amarka qof aan ku raadinayo calaacali, xataa hadday haan lahayd xun bay lan haan lahayday. Qofkii hees ii soo wadaaba heestaa calaacalkaa unba ii soo keeni jiray.
Adaa calaacal iska ahaa.
Hadda waxay soo wadaa hees, hadda hees macaan bay soo wadaa oo oranaysa.
Day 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 day, waxaan kuu sheegay.
Dee hees cusub wey dee, maxaa ay soo wadaa?
Miyaa marka heesa marka?
Maya, dee waxaa la diidaya waa lasii qarnaya, laakiin ogaada Sabtida soo socota waxaa laga yaabaa inay saa hawada usoo gasho iyadoo dee
dabka ka xiran, sanadka cusub ee la kowsanaya.
Farta ka xiran, dhag dhag.
Ya.
Sanadkan cusub ee 2030-ka.
30 iyo
Daa, adiga daa.
Asxaabi, horta gabadhan wallahi billah been baa umalsa, waa fani. Haddiinan guriga deganta u raacaan rabaa, Cimraan waa ka tegayaa, waa waayi doontaan, ogaada ka dabaarmay anoo jeclaa qofka faniga.
Maxaa tiri 2000?
2020-kii.
Maya, xaal maan hadal kuma jiro. Waxaan ka wadaa 2030-ka.
Ha.
Imika dee waa sanadka dambe.
2030-ka.
Sanadka imika dhowr cisho kadib waa 2030-kii baa la gelayaa.
Hadda hurdada weli waa ku jirtaa, no, waa iska caddaa ilaa hurdada ku jirta.
Haya Cimraanow, maanay sidaa ahayd, noo garqaad baarlay maanay.
2019-ka ku jirnaa, 2030-ka la gelaya.
Labadeena mase ninkii waalnaay oo waxaan nin waxaa jira hadda ka hor aan sheeko ku maqlay, waxaa la yidhi nin baa ri watay, soo mahayn?
Magaalada Qardho bay ka dhacday. Dhowr dhalinyaro ah baa waxay arkeen nin reer baadiye ah oo wuxuu soo wataa orgi, wuxuu usoo wadaa sayladda meesha ariga lagu gado, inuu gatuu rabaa orgiga. Marka waa ka hor yimaadeen, marka waa u tashadeen.
Sax.
Way u tashadeen. Waxay yidhaahdeen, ninkaa aynu waalo maanta. Sidaynu u waalaynaa? Waa lagu tashaday. Ninkii waa laga hor yimi. Marka labaa ka hortimi, salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay, ma fiican tahay hebel? Waa las garanayaa, waa garanayaa. Hebel, see tahay, barwaaqa, xaaladda ka waran, xaggee ku socotaa? Halkaasaan ka imi oo reerkii baadiye waa ka dadki waa nabdoonay, alxamdulilah, wax dhibaata ama qabin. Wakaas hadde orgigaana soo kaxaysay, waxaan rabay inaan gado. Saasay u fiiriyaan, orgi maaha, lax baa wadataa baa la yidhi mogta.
Bismillaahi raxmaan.
Waa fiiriyey, saa inta u fiiriyo yidhi, niyo fiyoobaan baa idinku ogaa, goormaa waalateen? Maya, waxaa la yidhi lax baa wadataa.
Dad kale haddana lax wadataa.
Waa ka tegey, kuwo kalea ka hor yimi, waa salaameen. Mid kalea ka hor yimi.
Waa la isku wada ogaa markaa.
Waa dhalinyaro isku tashatay.
Ah, Okay.
Mid kalea ka hor yimi, sidii si lamidi ku yidhi.
Marka hadda
Mid kale ka hor yimi haddana.
Odag waa
Kii ugu dambeeyey markuu marayay odaygii, waxaa usoo baxday dee intaasoo qof oo midba meel geed kaga soo kacay ama midba meel cidlaa kaga hor yimi. Waxay la noqotay wax mucjiso ah, ma ogtahay? Odaygii intuu xariga ka furay buu yidhi, Idhaaf buu yidhi, waaba sii daayayba.
Idhaaf.
Waa
Isna xaggaas u dhaqaaqay, horuu ka waashay.
Marka hadda anaa rabtaan ilaa waa shaan 2030-ka Odagaas camal.
Maya. Mayan, wax jiro ma ku sheegay, ha waalan walaa hanaga waalan.
Asxaabi, waa maqlaysaan, labadan waa iisoo tashadeen, laakiin anaa ka dambeeya saa igu tashateen.
Anyway, 2030-ka.
Baa anaa
Wax badan baa soo dareemay.
30-ka 10 sanaa kaa xiga adigoo waayeel.
Calaa iyo kula xaal 2030-ka.
Waayeel ha igu soo dedejin, bismillah.
2030-ka waxay rabtaa inay soo dayso one, two, three, four, five.
10 cisho ka dhiman ogo, 7 cisho.
Ha, toddobada cisho waxay rabtaa inay ugu yaraan 20.
Hadda haye, bal 2030-ka hala gaaro, wax badan baa ka dhiman, wad baa ka dhiman haddii Alla idme. Heesahaaga macmacaan oo qiimiga badan oo aan dee goormaan hadda adigu tiri maalmahan baa i barataa. Anigu waxaan ku aqaanay dhowr sano ka hor adoo heesa cod macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Bal heesahaaga mid kamida ha ma fokuska yeelyeel maaha.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waa u dhalasho. Marka bal hal hees noogu tuur codkaaga macaan, asxaabta aan wadaagna asagoo bilaa muusiga.
Heesaha rabtaa heesaha kale qaraamiyaasha?
Maya, heesahagaa rabaa qaraami.
Heesaha igaad rabtaa miya? Dhalinyarada sabankani geesigaan ka socde, sadrigayga maankiyo qalbigayga sudhano. Subax kala wanaagsane samo barashadaadii jidhka lay dhex saaqo sibaad igu weyn tahay.
Maasha Allah tabaaraka.
Daclaacalka sheegaysa way calooshay waaba naga soo ridi tagtay.
Kasa waa kaas.
Hadda laakiin heesii way isbedeleen dee.
Hadda way isbedeleeno, waxaan ku
Anigu hees waxaan soo wadaa daa daa ama ka raaca, joog bax, joog joog fariiso.
Hayaa.
Waa hees khatar ah, xaday soo socotaa.
Anigana waxaa soo wadaa orod sii soco, marna guriga gal, marna albaab.
Sida uu leeyahay baan ka helay baan Allah.
Hadda waxaa soo wadaa fardaha ful.
Maya, anu kulli wada dega ba soo dega waa inaan wada idhahdaa dadka dhan.
Maya, maya, Calaa iyo kulli xaal, asxaabta ila meeraysa waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ya inaan saa inta ku dhaho waxaa umalaynayaa.
War ilaa gabadhu ila meeraysaba ma maqli karto marada.
Ma maqli karo. Habeenu iga baadiy dee, ma war ba haysaa?
Haye.
Oo meel adduunka uu ka baxay aan waayo, mar baa dhac inaan kusoo waco.
Hay.
Sar ama Hindi haba xaggeeda waa kuwi labadooda ay heesaha dhahay, heesaha qaadanaye Ama halkaas uu dhuntay baa isir heesa rabaan inay soo qaadaan.
Sax.
Oo adaama kugu kacsanaaba adoo keligaa socda markaa ii timid oo tiri maba arag, ha maba arag markaa tiri baan degay, ma fahan marka.
Ila meerayso, kibir bay u nacday.
Kibirumay nicine heesta soo qaad.
Halkaasay
Sug, heestii anu aan kuu waday markii iska soo qaad, tiida aan kuu dhiibay.
Haa, war waa ilaawayba waxay ii geysay abwaan.
Marka Marka
Abwaan farta ka xiran.
Heesay kusoo qaadaysaa.
Say kusoo qaaday, kusoo qaaday.
Abwaan farta ka xiran. Oo kaliya laaba.
Hees ma qaadi.
Abwaanku waaba isjeclaan aniga isaga layma qaban kusoo idhi, soo saas mahay waxaa
Hees ma qaadi.
Haa, wuxuu ku yidhi haddaana lagu qabina waxaan ka helaa hablaha surwaalada xidha, iska soo bixi, waxaana surwaal iyo garas kusoo taag dhac.
Bac baad rabtaan inaa igu xirtaan, anaa waxaad ila timaadeen miyaa sheeko?
Maya, waxaan u dee sheekada
Ay igu dirnina hadda intaan u tago yaan.
Dee heesta buu soo siiyey dee Hindahabina hees bay ii tirsa, ayadaa bay ii tirsa.
Hindahabi inuu hees siiyey oo qaadayso waa ogahay ninka abwaanka
Maya, ayadaa bay ii tirsa, waa abwaanada qarisadii, ayadaa abwaanada qarisaaba.
Ila meeraysa jawaabteedii baan u dhiibay.
Wakaas kadaha dee.
Ila meerayso hadda waxa soo socota.
Ka gurwarkaas Cimraan ila meeraysaad ka bixi weydee.
Hadda waxa soo socota. Igu meeraysaa soo socotaa.
Igu meeraysa maahee wadarka.
Saa igu meerayso.
Iga daba carar heesa ii dirsa hadda, iga daba carar fagaarayn dharac dharac si faraskii, soo saas mahayno laxankii.
Wala ninka saacadda ku wareejinin aniga igu tiri waan ka baxay saacadda.
Wallaahi bilaahi waa yaab.
Waa baqda wallaahi, laakiin naag adag baan ku haystay.
Masuusi yidhi.
Aniga maya, waxaan la yaabanahay.
Gabar adag baan ku haystay.
Maya, hadda waa yaabay ninkii abwaanka ahaa marka hadda israacayseen dee Hindahabi inuu heesta u sameeyo oo laxanka u saaro oo hees habaysan uu siiyo ballantu way ahayd. Shaki baa i galay moogtay, mar baan waxaan isiri malaha iyaduna dee, laakiin waa iska ogahay macadaa ku heestaa haysaa waa adigii baraacinaya.
Ma aniga?
Maada heesi kale aad dhahaysaa sidii bitri falaaga oo
Imika anigu idin qabta abwaan aakhiro baan noqday daqiiqado kooban.
Maya, maya, maya.
May, aniga waa ogtahay haddaan hayso asxaabta commentiga akhri baarin waa heesi kartaa bay dhen, cod waa leedahay bay dhehen, indha adayg waa leedahay dhehen, gaba fiican Ha, wax kasta waa leedahay bay dhehen.
Indha adayg waa leedahay. Indha adayg waa ceeb.
Ma ani magaalada kan indha adayg baaba la dhahaaba, magaalada indha adayg.
Ilaa
Waa ceeb indha adayg. Indha adayg baa leedahay kulaha.
arooskayga ka boodaa.
Ah.
Anu arooskay alaaba ka booday ma ogid.
Wale.
Heesahan tiriyey, buraanburadan tiriyey.
Hadda si igu soo boodis maad alla markaan guursaday saa xataa ima fiirin kar jir.
Ma aniga indhaad saa kaga dhicsaa jiray.
Wallahi labadana maasha Allah.
Intaa macaado.
Qosol haddaad rabtiin aad kusoo dhex fadhiistaan.
Maya, daacaddii baan kuu sheegayaa, sidaa iima fiiri kari jir.
Hadda way kugu ilbaxday.
Bismi illaahi raxmaan qoftaan igu
Odayga maaragta xal riwaayadaan daawanaynin. Odayga maxaa magaciisa?
Oday Cabdulle.
Hal odaygaa rafana weeyaan.
Oday Cabdulle, oday Cabdulle halkaanaan ka salaamaynaa waa
Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa majaajilayste weyn.
Iska yeelyeel maa wallaahi billah.
Waa majaajilaystayaasha ugu u malayn maya dee majaajilaystaha ugu weyn weeye maanta.
Gaari ahaan buu Cimraan hal mar jir Bal hal mar jir si u saxday.
Hooyadiisiba sankaaba ay xiranba ma jiri karaa aniga
Ah.
Sooraan baa nu taageera. Sooraan waa fanaan moogta horta.
Sooraan
Sooraan kala dhowga.
Ma laha heestaas dee, ma laha. Ma laha heestaas isaga. Heesta ma laha isagu.
Wallaahi bilaa jiraa.
Ay walaga
Maba qaadinba isagu, waa been. Geelle nin la yidhahdaa heesta iskale.
Dee wuu qaaday, dee odagaas wuu qaaday.
Maya, Geelle, Geelle Gaalkacayuu joogi jiray.
Geelle.
May, Geelle Gaalkacayuu joogi jiray.
Maxamed Moogaa lahaa buu malaya.
May, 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 may.
Wallahi.
Geelaala, Geelle nin la yidhahdaa iskale.
Midhaw.
Iyagoo wada fadhiyaa hadda soo saareen oo uu leeyahay war anigu waanan qaadin. Sooraan baa yidhi walaa waanan qaadin, walaa waanan arag, walaa shaqaanan kulahayn. Muu qaadin, muu qaadin.
Wuu qaaday.
Ninka qaadaya ninka qaadaya waa Geelle. Halka milyan qofkay daawatay oo lagu qoray Sooraan, dad baa isaga qoray buu yidhi, aniga maaha, isagii baaba leh.
Walaalo.
Wallahi isagii baa leh, YouTube-ka ku jirtaa.
Laakiin codkiisa way iga daygata. Anigu Soomaalida horta maba aamina moogtahay.
Oo isagii hadalkiisii baadan aaminin miyaa?
Maya.
Labadooda wiilkii oo qaadaya, Geeloo qaadaya oo kamankiisii tumanaya oo caadi u qaadaya iyo Sooraan oo ag fadhiya.
Ma arkin.
Sooraan baa yidhi hees.
Hadda fadhi kudirirada naga daaya hadda asxaabta sharafta leh oo qiimiga. Waxbaan anu Soomaali baan asaxna laga dhaadhiciya. Mase qof Soomaali wax laga dhaadhiciy waaye soo ma?
Maskaxda ila maskaxdooda wax ma gelayaan ba moogtahay.
Maya, ma jirto.
Soomaalida waxaan wanaagsan karo. Asxaabta waxaan leenahay waa aragtaan Hindahabi waatanaa Way noo timi, wayna joogi doontaa. Waxaanuna soo wadnaa heeso kala kacsan.
Wax badan.
Waxaan soo wadnaa ruwaayado kala kacsan, intaa kala kacsan.
Riwaayada romantiga, riwaayado diradira, riwaayado la isdilayo, heeso laisku ooyayo miya?
Laydiinsi sheegi maayo.
May noocee soo badina waa weydiinaya.
May Heeso nooce, macna heeso laisku ooyayo.
Heeso la eryayo dadka qaar, la soo dhaweynayo qaar, la isku waaninayo, wax badan.
Qaar laisku aroosinayo.
Heese eriyada, heese eriyada, maya, maya, maya.
Inta laydin eriyaa dabada laydinkaga dhacay weliba.
Oo kaas